Dal walbaa wuxuu leeyahay dhinac uu ku xoogan yahay, ha ahaado mid dhaqaale, mid ciidan, mid siyaasadeed iyo mid tiknoolajiyadeedba. Laakiin su'aashu waxay tahay, yaa dhab ahaantii ugu awood badan caalamka maanta? Qarnigan 21aad, caalamku wuxuu galay tartan adag oo awood iyo saameyn ah. Dal walbaana wuxuu leeyahay dhinac uu ku xoogan yahay, ha ahaado mid dhaqaale, mid ciidan, mid siyaasadeed iyo mid tiknoolajiyadeedba. Laakiin su'aashu waxay tahay, yaa dhab ahaantii ugu awood badan caalamka maanta? Si aan jawaab sax ah u helno, waxaan ku safri doonaa dhinac walba oo awoodda lagu cabbiro, ha ahaado dhaqaale, ciidan, tiknoolajiyad, siyaasadda arrimaha dibadda iyo xitaa saameynta dhaqanka. Haddaba aan ku bilownay dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta awood kasta. Maraykankuna wuxuu hogaaminayaa dhaqaalaha caalamka, isagoo leh GDP ka badan 28 trilyan dollar. Dollarka Maraykankuna wuxuu noqday lacag caalami ah. Shiinuhuna waa tartamiyaha ugu weyn ee leh GDP ku dhow 18 trilyan dollar. Wuxuu noqday warshadda dunida. Midowga Yurubna iyaguna waa awood dhaqaale oo midaysan, inkastoo siyaasad ahaan kala qaybsan yihiin. Waddamada kale ah Jabaan, Germany iyo Indiyana waa tiirar dhaqaale oo leh saameyn aan la iska indhatiri karin. Haddaan dhaqaalaha ka gudubno, awoodda dhabta ah waxaa lagu cabiraa ciidan. Maraykanku wuxuu sannad walba ku bixiyaa ciidankiisa qarash ka badan 800 oo bilyan oo dollar. Wuxuu leeyahay saldhigyo ku fidsan shan qaaradood, halka diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibtiisu ay ku suntan yihiin badda iyo cirka caalamka. Shiinuhuna wuxuu kordhiyey kharashkiisa military, isagoo gaaray in ka badan 300 oo bilyan oo dollar, isagoo xoogga saaraya badda iyo tiknolojiyadda casriga ah. Ruushkuna, inkastoo dhaqaale ahaan hooseeyo, haddana waa awood ciidan oo leh hubka nukliyar ee ugu badan caalamka. Indiya iyo Bakistaanna labaduba waxay ka mid yihiin quwadaha nukliyarka. Laakiin marka la isku daro tababar, farsamo iyo awood istaraatiiji ah, Maraykanka weli waa hogaamiyaha aan lala tartamayn. Dhinaca tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, awoodda casriga ah waxaa lagu cabiraa tiknolojiyadda iyo cilmiga. Maraykanku wuxuu hogaaminayaa AI, aerospace iyo barnaamijyo caalami ah. Shirkadaha sida Google, Microsoft, Apple iyo SpaceX waa kuwa go'aamiya halka mustaqbalka tiknolojiyadda ku socoto. Shiinuhuna waa awood si xawli ah ugu koraysa AI iyo 5G, isagoo isku dayaya inuu ka hormaro Maraykanka. Jabaan iyo South Koreana waxay yihiin hormuudka robotics iyo electronics, halka Indiya ay noqotay xarun weyn oo software iyo IT ah. Mustaqbalka awoodda tiknolojiyadda waa dagaalka dhabta ah ee dalalkani ku tartamayaan. Dhinaca saamaynta siyaasadda dibadduna, awood qaran waxaa lagu cabiri karaa inta uu saameeyo caalamka intiisa kale. Maraykanku wuxuu leeyahay saaxiibo badan oo NATO ah, wuxuuna door weyn ku leeyahay siyaasadda caalamiga ah. Shiinuhuna wuxuu adeegsadaa dhaqaale iyo mashruuca Belt and Road si uu ugu xiro boqolaal dal. Ruushku wuxuu isku dayayaa inuu ku tirsanaado shidaalka iyo xoogga ciidan. Midowga Yurubna waa awood siyaasadeed, laakiin mararka qaar ma laha hal mowqif oo midaysan. Marka la isku daro dhammaan dhinacyadan: dhaqaale, ciidan, tiknolojiyad, siyaasadda arrimaha dibadda iyo saamaynta dhaqanka, hal dal ayaa weli hogaamiya caalamka, waana Maraykanka. Laakiin taas micnaheedu ma aha in booskaasi weligii sii ahaan doono. Shiinuhuna waa tartamaha ugu weyn ee soo raaca dalkan, wuxuuna leeyahay dhaqaale aad u badan iyo awood soo koraysa. Haddaba jawaabtu waxay tahay, dalka ugu awoodda badan caalamka waa Maraykanka. Laakiin mustaqbalka dhow waxaa suuragal ah in caalamku ku socdo isbeddel weyn, halkaas oo awoodda uu hogaamin doono dal kale.